Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galgaduud. Qodobada aad caawa maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo culus ka sameeyay duleedka magaalada Muqdisho. Agaasimaha sirdoonka Kenya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wadayaasha gaadiidka isaga kala goosho gobolada dalka oo sheegay inay dhibaato ba'an ku hayaan macawisleyda gobolka Hiiraan. Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgal qorsheysan ka fuliyey inta u dhaxaysa degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo. Aadan Madoobe oo guddi u saaray heshiiskii golaha wadatashiga. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordhay intaan warkeena ku jirna ayaa daawo doontaan. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, waxaa daawateen qodobada warkeena oo kookooban, hase ahaatee kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad sanadka 2023. Aynu ku bilowno. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo culus waxa ay ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho, sida ay noogu dhamaystirayso wariyaheena Ubax Laki.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidamada dowladda ka sameeyeen deegaano isku xidha gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkaasi oo qaatay muddo saacado ah waxaa si wada jira u fuliyey ciidamo ka tirsan NISA, gaar ahaan kuwa Duufaan iyo kuwa kale ee ka tirsan ciidamada booliska ee u tababaran sida milatariga. Howlgalka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay deegaanada Geed Faqay, Sabyo, Beerta Cali Mahdi, Walaaley, Shirkadda Gumar iyo Basro. Taliyaha ururka ciidanka Duufaan Karar iyo taliyaha ururka guutada koowaad ee ciidamada u tababaran sida milatariga Dhamme Maxamed Aadan ayaa hogaaminayay howlgalkaasi oo u dhacay si nabad ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in howlgalkan ay ciidamada kusoo qabteen rag lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu sameynayo baaritaano dheeraad ah. Deegaanada la beegsaday oo uu ka dhacay howlgalkaasi ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo istaraatiiji ah oo isku xidha gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad ay howlgal qorshaysan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa howlgalkaasi waxa ay ku burburiyeen maxkamad beeneedkii ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa sidan oo kale hore waxay u burburiyeen maxkamado kooxda ay ku lahaayeen duleedka Muqdisho iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay ugu yeeri jireen bulshada caasimadda. Howlgalladan ayaa imaanaya iyada oo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ahaa ee ururka Al-Shabaab oo aysan dowladda muddo qaadin wax howlgal ah oo muuqda oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa bilihii dhowaad dowladda federaalka ay sheegaysay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka, inkastoo aanay weli hadalkaasi ficil u bedelin.
Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen degmooyinka u dhexeeya Afmadow iyo Kismaayo, sida uu noogu dhammaystirayo wariyaheena Qadar.
Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey inta u dhaxaysa degmooyinka Afmadow iyo caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo oo qiyaastii isku jira 120 kiilomitir. Sida lagu baahiyey baraha warbaahinta Jubbaland ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye. Sidoo kale waxaa qayb ka ahay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ururka shanaad guutada 16aad ee kumaadooska Danab. Muddadii uu socday howlgalkan ayaa qoraalka lagu sheegay inay ciidamadu burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen kooxaha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu qarxiyey dhowr miino oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee waddooyinkaas isticmaala.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixinaya heshiiska golaha wadatashiga qaran oo xukuumaddu usoo gudbisay golaha shacabka. Guddigan oo ka kooban 5 xubnood ayaa waxa ay toos uga tala bixin doonaan heshiiska xukuumaddu gashay, kadibna baarlamaanka ayay dib ugu soo celin doonaan tala bixintooda, sida lagu shaaciyey warqadda lagu magacaabay xubnahan. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa waa xagayaha guud ee golaha shacabka faray inuu xubnaha guddiga uu ku wareejiyo inay si deg deg ah uga howlgalaan kulamadooduna u abaabulo una fududeeyo dhammaan wixii gogashooda fududeynaya, si waafaqsan qodobka 37aad farqada 5aad ee xeroosaadka golaha shacabka. Muddada xilhaynta guddigan waxa ay ku eg tahay isla maalintii guddiga joogtada ee golaha shacabka go'aan ka gaaro warbixintooda. Xubnaha guddigan ayaa kala ah Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Faarax, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdinaasir, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Magacaabista guddigan ayaa imaaneysa xilli golahu ay isku khilaafsan yihiin.
Heshiiskan oo wax ka beddelka lagu sameeyey hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya ee ku dhisneed iyo midka doorashooyinka dalka. Heshiiska ay guddigan kasoo tala bixinayo kii ugu dambeeyey Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale waxaa jideynaya in dalku uu qaadanayo nidaam xisbiyo badan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay dooranayaan shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa waxaa diidmo xoogan durbaba kala kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka iyo weliba maamulka Puntland oo isagu dibad joog ka ahaa kulamadii heshiiska lagu gaaray. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku wareejiyey dad dhul si sharci darro ah looga haystay, sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Silva.
Ciidanka booliska maamulka gobolka Banaadir ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed ku wareejiyey dhul ay lahaayeen oo sifo aan sharci ahayn looga haystay in muddo. Booliiska maamulka gobolka Banaadir oo fulinaya amarka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhulkan ay lahaayeen ku wareejiyey muwaadiniintan oo sifo aan sharci ahayn looga haystay. Waxaa dhulalkan ay ku kala yaaleen degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana muwaadiniinta iskale dacwadda ay geysteen maxkamadda gobolka oo marxalado kala duwan soo martay, kadibna loo xugmiyey kadib markii ay la yimaadeen caddeymo badan oo muujinaya inay iyaga leeyihiin dhulka. Muwaadiniinta dhulkan iska leh oo in muddo ah sifo aan sharci ahayn looga haystay ugana maqnaa gacantooda oo warbaahinta la hadlay ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir, ciidanka booliiska iyo maxkamadda gobolka sida wanaagsan ay u tixgeliyeen codsigoodii, gacantoodana waqti dheer kadib ugu soo celsheen dhulkooda.
Anigoo ah Suldaan Mukhtaar Suldaan Caliyibar, waxaan mahad uga celihaa dawladda sharafta leh ee xukunkeeda uu gaaray meel kasta oo maanta noo suurto gelisay inaan dhulkii xaqa aan u lahayn maxkamadda gobolka Banaadir ay noo xukuntay, noona fulisay, noona fuliyey qaybta buliiska qaybta bari, labada saldhig oo Hurwaa iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid qaybta xukunta oo fulitaantii maanta ay fushay. Waxaan uga mahad celihaynaa dawladdayna sharafta leh.
Magacayga waa Muna Xasan Ibraahim. Maanta waxaan lahaa guri, guryaa layga heestay. Alxamdulilaah, maanta gacanteedii ku soo noqotay. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay, marka ka sokowna maxkamadda gobolka, kheyr Allah siiyo. Waxaa ku xigo taliyaha, waxaa ku xigo maxay ahayd qaybta taliyaha, waxaa ku xigo maxay ahayd Kaaraan, Yaaqshiid, kulli waa laysoo gurmaday, waana lay qurxiyey. Maasha Allah, dowladda magaceeda ha jiro, weligeedna ha joogto, ha jirto.
Magacayga la yidhaha Maxamuud Sheekh Cali Cusuble. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa noo fulisay dhulkeennii, ayaa noo xukuntay. Maanta waxaan gacanta ku haynaa xukunkay maxkamadda gobolka Banaadir. Aaday u mahadsan tahay maxkamadda. Iyo waxaa kaloo u mahad celinaynaa talisyada ciidamada iyo degmooyinka ah Hurwaa iyo Kaaraan. Waxaan u mahad celinaynaa taliska guud waxaa soo baxay xukunkaasi noo fuliyeen ayaa aaday u mahadsan.
Dhankiisa taliyaha qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Macalin Aadan, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliiska u taagan yihiin fulinta amarada ka soo baxa maxkamadda gobolka iyo guud ahaanba maamulka gobolka Banaadir, isagoona hadalkiisa intaasi raaciyay in muwaadiniinta xaqa u lahaa dhulkan lagu wareejiyey.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo hanti ku haysta si aan sharci ahayn, sifo sharci darraa ku haystay, maxkamadda gobolka Banaadir ay ka xukuntay una xukuntay muwaadiniintii sifaha sharciga ku lahaa ama lahaanshiyaha u haystay bogcooyinka dhulkaas. Waa ku wareejinay si nabada muwaadiniinta gadaasheeda taagan oo muddo tobaneeyo sanaa laga haystay milkiyaddii ama intifaaci dhulkoodii laga haystay, si nabad ku jirto ee aan maanta kula wareejinay. Qof kasta maanta danaano laba danaanaha ka dhacda meeshaanoo qofkii xaq islaameed haystana waa laga celiyey, qofkii xaqiisii ka maqnaayna xaqiisiyaa loo celiyey. Cidda xaqeedii loo celiyey waxaan leenahay hantidiina qabsada. Sida maxkamadaha iyo garsoorka dalka iyo ciidamada booliisku ay uga qayb qaadanayaan soo celinta hantida hantidiinii ay ka mid tahay magaalada Muqdisho qayb ka mid ah eedan maanta.
Muranka la xiriira dhulalka ayaa inta badanba kusoo laalaabtay guud ahaanba dalka, khaasatan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dacwadaha la xiriira muranka iyo sheegashada lahaanshaha dhulalka ay buux dhaafiyeen maxkamadaha dalka.
Wadayaasha gaadiidka isaga kala gooshaha gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen ciidamada macawisleyda ah ee ka howlgala gobolka Hiiraan, iyagoo sheegay in deegaanadaasi ay dhibaato ba'an kala kulmaan. Kal hore xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada macawisleyda ay dhibaato sababi karaan haddii aan la helin awood xakamaysa. Haddaba qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo ku xayiran duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Ayaa sheegay in deegaanada ugu dhibka badan ay yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle, maalin kastana ay kala kulmaan dhib iyo dhac joogto ah. Waxa ay eedeyn u jeediyeen ciidamada macawisleyda ah ee ka howlgala deegaanadaasi.
Rag uun macawisley oo deegaan ahoo na dhacayo, na baaranayo, na dhibaataynayo ku qabnaa. Caqabadda ugu weyn waxay horta naga haysaa Hiiraan naga haysaa. Caqabadda ugu weyn oo haddana Shabeellada Dhexe naga hayso waa degmada Cadale iyo degmada Mahadaay. Degmada Cadale meel la yidhaha Xaaji Cali waxaana looga qaadaa $94. Geelgu waxaana looga qaadaa $40. Cadalna waa lamid. Degmada Mahadaay markii la yidhaahdo, marka aad soo safartay degmada Raagaceella aad ka soo baxday aad timaado meesha la Geefo aad timaado, baabuurtan waa la dhigaa. Baabuurta markii habeenkii la wadi lahay halkaasaa la baakimaya. Sababta waxaa loo baakimaya amni darra alla yiri. Meeshaas waxaa isaga soo darmo degmada Raagaceelle iyo degmada Mahadaay iska soo galo. Labadaas degmo isu soo galaayo. Markii aad degmada Raagaceelle aad ka soo baxdo, degmada Mahadaay wax amniga ma leh. Waa nagula dhacaa, waa nagula jirdilaa, waa nagula baartaa, geedka taagan baa nimankaaga soo baxaayo. Waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Biyo Cadde, waxaa ka mid a Caadiley, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Ceelbaraf. Ceelbaraf markii lasoo dhaafo, maa ii sheegtid, Qurac Jaban ay ku egtahay. Markii aad maha isteedka Shabeella Dhexa ka soo baxdo, meeshaas waxaa iska saaran Hiiraan iyo waxaa iska saaran Shabeellada Dhexo. Caqabadda ugu weyn waxay horta naga haysaa Hiiraan naga haysaa. Caqabadda ugu weyn waxay naga haysaa Hiiraan naga haydaa. Walaalow macaanow, markii aad joogto meeshaan jayga oo laga soo leexanayo oo ku dhow Ceeldheere, meesha ku dhow marka la maraayo oo soonaha Ceeldheere aad soo dhaafto, hadda habeen dhaweeta annaga waa nagula baarta. Inkii koobiyaa naga qaata, hadda aan dhar kale ma wato, inta aan watay waa la qaata, waana la baarta. Gaarigan hadda meeshaan taagan aad u jeedo horeeyo ood arkaydo dhaawac ku yaalla, ninkii waday darawalkiisa ma wado, kirishbooyaa wado, darawalkiisa dhibaa ku dhacay, waddada lagu dhaawacay. Meeshaasna qallaasa badanaa ka dhaco, darawalku lagu dhaawacna uma horreeye, xataa ayaga dhexdooda rag oo macawisleeyaho na gudbaayo, rag oo macnaha muqalas naga ahay, mukulaal madow si loo yaqaanaba ee na gudbaaya, xataa iska dhaawaceen dhexdooda. Gaarigii wax naga gaarsiinay taayaradii iyo raayatoorihii iyo arra alle baaba ka dhigeen. Horta caqabadda ugu daran waxay maanta naga haysaa Shabeellada Dhexe, Hiiraan naga haysaa. Waxay naga haysaa degmada Mahadaay, waxay naga haysaa Hiiraanoo idil inta laga maro. Waxay ka soo leexdaa Ceeldheere, markaa ka soo leexato waa nagu baarta. Waxaa imaanaya Tardo. Tarda waxaa taallo $30. Tarda markii aa ka soo baxdo waddadan oo dhanka Muqokori haddaa aado oo Qaraf la leeyahay, meesha Qaraf la yidhaha waa gaarigan meesha lagu galayo darawalkan lagu dhaawacay oo shalay dhibku ka dhacay. Gaarigii kirishboyaa soo wada, darawalka waa la qaaday, Buulo Burdaa la geeyey, maanta laga qaadaya, Xamar loo sii qaadayay sida aan ku maqalno. Asina Allah caafiyaan leenaha. Haddii aan taas ka soo gudubno, markii la soo aado waddadan Yasooman, meesha u dhexaysa Tardo iyo Geedasamo, meel lama heli karaa, ragaa taagan, lacagay ku qaadayaan. Waxay ku leeyihiin $30 noo tuur, haddii aad diidana xabaddaa ku taqaanaba. Markii hore lagu joojaa, xabad lagu joojaaba. Markii la yidhaha Geedasamo, Xoor Cad, Kuukuule, Yasooman, Teedaan, Xalfooley, intaasoo aqabada Hiiraan aan u qabnaa.
Marka waxaa idin baarana oo xabadda idin kurida waa ciidamadii macawisleyda ee ku sugnaa deegaanka soo.
Kolley igay naqanayaan kolley dad hadda dhar dowla ku tilbisan maana, rag uun macawisleey oo deegaan ahoo na dhacayo, na baaranayo, na dhibaataynayo ku qabnaa. Waddadan kaloo Caligani aado oo meesha la leeyahay iskuuska Macalin Xasan iyo Ila Xoogeys meesha la yidhaahne, min $150 lagu weydiinaya. Taas markaa u maraysa 150, markaa xagga soo $150.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Galgaduud TV. Citaan warkaan warka ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.